Muslimiin oo caawiya. Oo muslimiin aan soo caawiya. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dhibka haysta way aragtaan. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Keliyaan ka duleelaa. Kaadida inay ka socotaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walba joogaan inay soo caawiyaan. Adeegteeda ka soo dhawaanadii kale. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dal iyo dibad meelay joogaan. Walaalayaalow, soo caawiya haddaa codkayga maqashaan. Wiil muslim aan ahay oo xaafidul Qur'aan ah. Musiibada dadka ay ku dhacdo. Musiibada Ilaahay waa keenay. Aan ku qanacsan Ilaahay sun ugu talagalo. Waxaan iga codsanayaa in waxa ii heli kartiin inaa ii soo caawisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal Alla alay wasalam. Ilaahayo ummadaada u gargaar, Ilaahayo ummadaada u gargaar, Rabbiyo ummadaada u gargaar. Ilaahayo adaa weyna waaxida. Waa cunug 16 jir oo xaafidul Qur-aan ah, Qur-aankii xafiday, dhameeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa waa tanaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay ha laga cabsado. War dadka xildhibaanoy, xildhibaanadaay, war Ilaahay ka cabsada. War madaxee, Ilaahay ka cabsada. Ummadii Soomaaliyeed maatadii sidaanay u la-aanaysaa. Ilaahay sidan wuu idinka yeeli karaa. Maalinta qiyaamana waa nala haystaa. Maanta ninkan amba cunugan yariiska 16 jirka eh haddaa maanta wax loo qaban waayo, horta tiisa iyo teena waa jin. Laakiin cunug 16 jir oo sidaan tabcaan u ah iyo dadkii Soomaaliyeed, xildhibaanadii iyo madaxdii iyo dadkii maanta mas-uulka loo dhiibay, labalaba isku haystaan. War maatadan yaa u maqan? War xildhibaanoy, lacag $3000 ayaa jaabka ku shubataan, ilmihiina dibadaha geysateen, madaxdiiyay sidoo kale. War maatada ha loo turo, labalabadan la isku haysta hala joojiyo. Waa ujeedaa cunugan 16 jirka oo Qur-aanka xafiday sidaan u dhibaateysan yahay. Waxa uu qaban kartiin uu qabta. Ilaahay ka cabsada. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Asxaabta, videogan bilow ilaa io dhammaad dhameyso. Haddaa dhamaysatidna Ilaahay kaga baq, Ilaahay dartiisa. Wiilkan 16 jirka oo xaafidul Qur-aanka oo Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay aan kaga baqna aan caabino, Ilaahay aan kaga baqna aan caabino. Videoga inaa iska fiirsatid keligeed wax ma tareyso. Boqolaal malyimaad oo Soomaali oo muslimiin ahaa jirto oo luuqadana fahmayo cunugan wuxuu ku hadlaya. Aan u sheergarayna, aana wax ku tarno. Laa ilaaha ila Allah. Maanta ooyintii iga dhammaatay. Subxaan Allah.
Oo muslimiin aan soo caawiya. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dhibka haysta way aragtaa. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Keliyaan ka duleelaa. Kaadida inay ka socotaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walba joogaan inay soo caawiyaan. Adeegteeda ka soo dhawaanadii kale. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dal iyo dibad meelay joogaan. Walaalayaalow, soo caawiya haddaa codkayga maqashaan. Wiil muslim aan ahay oo xaafidul Qur'aan ah. Musiibada dadka ay ku dhacdo. Musiibada Ilaahay waa keenay. Aan ku qanacsan Ilaahay sun ugu talagalo. Waxaan iga codsanayaa in waxa ii heli kartiin inaa ii soo caawisaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad cidda ku nool oo aragtaan silcan kelidan ka duleela. Xaarisada iga xiran, baabi gadaal dambe iga geliyeen, meesha kaadida iga gooyeen. Dumarka Gaaris wax waa lii qaban waaye, qarash waa lii waaye. Waxay dhaheen takhtarkaada meesha ma joogo. Marka muslimiinta dhammaan dal iyo dibad meelay joogaan waxaan ka codsanaa inay wax lii qabto, walaalayaalo. Silacaan ku jiraa, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Oo aragtaan caloosheeda sii tahay, jeel ma qaato. Muslimiinoo dhib baa haysta, dhibka laga soo caawiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyo badan inay ii soo gaaraan. Inta dhiig naxaas, inta muslimiinta ii naxayso, muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ii soo dhaqsadaan. Silacan ninka arkaa, silacaan ku jiraa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan, inta i maqlayso iyo intaan i maqlayninba.
Inta dal iyo dibad joogta muslimiinta, hadalkeyga wax waa kheyraysan. Muslimiinta, muslimiina, isoo caawiya, dhibkaan ku jiraa. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Rasuulullah sala Allahu
Wiilkan aan la dhibaataysanahay, war dhafoor buu ku yaalaa, dadna asagaan ka naxaa, Ilaahay kasoo sokow. Haddee ilaa yara gaaris baan u qaaday, calooshiisa waxaan lagu sameeyey, kaadidii baa la jaray, xiidmihii baa la jaray, Nairobi baa loo dhigay, wax baa loo qaban waayey. Walaalayaalow, muslimiinta dal iyo dibad.
Takhaatiirta Nairobi sidaan cunugan u galeen wax dacweynaya malaha, si qaldan ayay u qaleen. Ummadii takhtar la-aan ayay la dhimanayaan. Waqtiyaa loo dhimanaa, waqtigaaga maalintii caloosha hooyada ku jirtay ayaa lagu soo qoray goorta waqtigaaga ku egyahay, laakiinse daawo la-aan waa loo dhimanayaa. Hadda cunugan takhaatiir xumaa qabatay, si xunay u qalqaleen. Alla idiin qarab dheh.
Dadka ku nool ilmahaas lacagta lii qabsaday ee la yidhi ilmahan adilaaha diidin, daawadiisa laguma heli karo, Hindiya in la aadin, in Soomaali la aadin ma garanahayo. Lacag aan yareen baa la yidhi wiilkan muslin ah oo dhiig muslim ku yaalo oo wax dareemahayo inuu isoo caawiyaan dooni, inuu isoo caawiyaan dooni, oo ilmahaas dilaahitaa meesha liigu qaadi karo liigu qaado wax.
Allahu akbar. Ilaahayow, aabbow ha ooynin, walaalow ha ooynin.
Walaalayaalow.
Beer waxa dhala waa waa kaasa.
Mahadikaaga Wadnaha gooniga amasa.
Waa kaasa.
Walaalow mahad.
Waa ujeediin, qofkii xanuunsan xataa waxaa ka daran qofka kor joogaha ah. Aabihii ma hadli kar, sidaas oo hadeertaan uu maxay tahay. Laa ilaaha illa Allah. Soomaaliya, Ilaah aan ka cabsano. War waxaa afkeena u wadna xataa cunugan takhtar aa ku geyno. War Ilaah aan ka cabsano, Soomaaliya. Videogan maanta haddaa aragtaan, war share gareeya, war Ilaahay ka cabsada, war share gareeya sida ummad badan ee ku aragta videogan. Please and please, share gareeya, share gareeya, Ilaahay ka cabsada. Haddaa wax u tari karin xataa u share gareeya. Haddaa maanta u share gareysta xataa muslim oo wax Ilaahay u dhiibay ayaa maanta wax u qaban doonaan, insha Allah. U share gareeya. Laa ilaaha ila Allah.
Dhibkaa laga soo caawiya. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyo badan inay isoo gaaraan. Inta dhiig naxays, inta muslimiinta ii naxayso, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo dhaqsadaan. Silacan ninka arkaa, silac waan ku jiraa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, inta imaqleyso iyo intaan imaqleyninba, inta dal iyo dibad joogta muslimiinta. Hadalkeyga wax waa kheyraysan, muslimiinta.
Fadlan videogan haddaa wax cunuganeet 16 jirka hoo ah xaafidul Qur-aanka eh, haddaa wax u tari karin xataa videogan u share garay. Ilaahay ka cabsada, Soomaali weynay, Ilaahay aan ka cabsano. Videogan please and please share gareeya sida maliimaadka Soomaali ah ay ku arki lahaayeen oo kii Ilaahay wax u dhiibay oo wiilkan takhaatiir si ugu gey lahaayeen. Dad waxaa jir Ilaahay wax u dhiibay oona maxay tahay videogan aysan weli arkin. Please and please u share gareeya, aan u duceyno qoftii. Please, qofaan wax u sii karin xataa inay u duceyso, qofkii wax sii karta inay wax u dirto. Nambarkiisa sax ee hooyadiisa ayaa meeshaasita kusoo qori doonaa aanba ku dhihi doonaa, waana dhahay 2547 17 422 50 74. Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta haddaa wax baxsatid gacantiisay kugu dhaceysaa, ku khasaari maysid. Wiilka 16 jirka ee haddaa hooyo tahay oo ilmo dhashay, wiilkaaga oo kale waay, aan u diirnaxno. Haddaa aaba tahay sidoo kale. Please and please share gareeya videoga. Ilaahay ha ka cabsano, wax aan u tarno.
Muslimiina, isoo caawiya, dhibkaan ku jiraa. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Wiilkan aan la dhibaataysanahay, war dhafoor buu ku yaalaa, dadna asagaan ka naxaa, Ilaahay kasoo sokow. Haddee ilaa yara gaaris baan u qaaday, calooshiisa waxaan lagu sameeyey, kaadidii baa la jaray, xiidmihii baa la jaray, Nairobi baa loo dhigay, wax baa loo qaban waayey. Walaalayaalow, muslimiinta dal iyo dibad dadka ku nool, ilmahaas lacagta lii qabsaday ee la yidhi ilmahan adilaaha diidin, daawadiisa laguma heli karo, Hindiya in la aadin, in Soomaali la aadin ma garanahayo. Lacag aan yareen baa la yidhi wiilkan muslin ah oo dhiig muslim ku yaalo oo wax dareemahayo inuu isoo caawiyaan dooni, inuu isoo caawiyaan dooni, oo.
Ilmahaas dilaahitaa meesha liigu qaadi karo liigu qaado wax. Walaalayaalow.
Sabar, sabar, sabar.
Maxalli kaaga aamusa.
Insha Allah Ilaaha ka badbaadiyo.
Wallahi waa iga aamusa.
Allah ka soo kiciyo.
Walaalow mahad.
Dhibkaaga waad aragtiin, walaal musliyaalo. Ninkaan xaafid quraan buu ahaa. Waxaan laga rabaa inaad soo caawisiin dhibkaas, inaad la korto, aad wax kaga qabatiin. Muslimiinta waad aragtiin, ninkaan soo caawiya. Hooyadiis waa jajaban tahay, isaga waa ka silacan buu eegyahay. Walaalayaal, soo caawiya ninkaan sida wax loogu qaban lahaa oo wax loogu tirnaa. Muslimiinta walaalayaal, soo caawiya ninkaan. Waad aragtiin dhibka haysto, rafaadka haysto. Dhibkaan inuu Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo.
Wiilkaan aad arkaysaana dhinaca iga fadhiya waa walaalkay, maamadan gadaasheeda fadhida waa hooyaday. Wiilkan waa la qaaday, dhakhtar Gaarisa waa la geeyey, qalitaan baa lagu sameeyey, qalitaankii laguma guuleysanin. Waxaa operation ku sameeyey dhakhtar aan u qalmin. Wiilkii waa la qaaday, muddo markuu meesha ku dhibaataysnaa Nairobi baa la geeyey, 3 bilood buu meeshaa yaalay. Wiilkii meeshii dhakhtar mar labaad waa la waayey. Waxaa la yidhi dhakhtar dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilaa waddan kale la geeyo oo dalka ka baxsan. Annagana waxaan ahay dad danyare, ma awoodi karo inaan qarash aan ku qaadno oon waddan dalka gudihiisa dibadiisa ku geyno. Wiilkii kelidaasuu ka xaarayaa, operationkii lagu sameeyey, xididkii saxarada mataqaana sheeg banaankaa loo soo bixiyey, kaadi haystii waa la jaray oo gudihii bay kaadidii ku socotaa, qaybina banaanka ay usoo baxaysaayo. Waxaa laga dulayay mataqaana ii sheega dhabarka. Waan dhibaataysannahay, ma ahaan haysana hanti, waxaan nahay dad duruufaysan, dadkan kasoo jeedna waa danyare. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan il naxariis le inay nagu fiiriyaan oo wiilkaas walaalkaana dhibaataysan ay dhibaatada nagala qayb qaataan oyna caawiyaan. Ma awoodna hanti aan ku qaadno, ma awoodna hanti aan dhakhtar ku geyno, qarash ma haysano, maal ma haysano. Waxaan nahay dad qaxootiye, xeryaha Dhadhaab gaar ahaan Ifaan ku noolnahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa.
Waa maqlaysiin, xerida Dhadhaab ayaa ku noolnahay dheheen. Ilaahay ha laga cabsado. Dad xero ku nool, qaajo iyo dhibaato, haddana cudur usii darsan, kaban baahi iyo waaba laga bixi karaaye. Yaa suuqaaba arsaaqdo Ilaahay ku siin karo oo ka doonan karta amba qof walaala ka shaxaadi karta, laakiin cudur kabarna cunugii qur-aanka baranay oo bartay oo xafiday. Ilaahayow, annagaa wax nalagu tusaa, annagana madax haddii nalaga qabto waxaa sheegeynaa. Ilaahayow, aan u duceyno cunuganeeta, Ilaahay dartiisa aan ugu duceyno, Ilaahay dartiisa aan wax ugu dirno, insha Allah. Asxaabi, hala share gareeyo.
Meel walbay joogaanba inayna soo caawiyaan oo wiilkaas dhakhtar nala geeyaan oo dhibaatadana haysato iyo dhibkana haysto ay wax nagala qayb qaataan. Walaalaha taasaan ka codsanaa.
Weli dhibaatadan oo kale ma arkin. Wiilkan dhibka haysta, weli wiil inta la eego dhibkan haysta ma arkin. Wiilkan fiiri, waxaa lagu leeyahay waxaan hadda waa kelida, saxaradii baa ka socota, kaadidii iyo saxaradii ibni aadamka loogu talagalay inay ka timaado meelaheedii waxay ka dureereysaa kelida iyo dhabarka. Laa xawla walaa quwata illa billah.
ilaa Billaahi alcali alcadiim.
Waa xaalad aada u adag, waa xaalad runtii ruux ibni aadam uusan u adkeysan karinba. Ma Ilaahay baa badbaadada haysta, laakiin inaan badbaadino innaga Soomaalida ee muslimiinta ayaa laynaga rabaa. Fiiri walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal fiiri, waxaad ruux walowba ka soo qaadaa ilmahaagii oo kelida saxaradu ka socoto, kaadii dhabarku ka socoto, shilin aadan u haynin. Nin walowba dareenkaas bal qiime seed noqon lahay. Almuslimiina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid. Kamathali jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari lxum. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isu dhimrintooda iyo isu naxariisashadooda hal jidh, hal jidh keliya.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Haddii lagaa qabto meel, jidhka intiisa kale qandho iyo soo jeed ba ugu yeeli. Xadiidka nabiga sala Allahu calayh wasalam ee saxiixa ah, Ilaahay baa idinku dhaariyey, haddaa adiga kelida ka xaar lehed ka waran, ama dhabarka kaado ay kaa dureeri leh? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, Ilahay baa idinku dhaariyey, nin walbaba qiime adigoo dhibkaasi ku haysto. Xadiidka nabiga sooma rumaysnin.
Allahu calayhi wasalam.
Walaalkeen wuxuu ka xaarayaa kelida, dhabarku ka kaajaya, habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo.
Waxaan idiin soo bandhigaynaa wiilkaas. Waa wiil yar oo xaafid alqur'aan ah oo kitaabka Ilaahay shahaado ka qaatay. Kadib macad macaahidda Islaamka kamid dhiganahayo, arday ahaa wiilkaas.
Wiil yaroo arday ahay oo dhahay Allah faal. Ilaahay aan ka cabsano. Videoganeeti haddaa wax u tari karin xataa aan u share garayno. Meel kasta aad joogta waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Diirnaxa hadduu kugu jiro amba islaamnimadaada ee maxay ahatay, islaamnimadaada aa aaminsan tahay, aa maanta maxay ahatay oo iimaan buuxa aad leedahay, iimaan saadiq aan leenahay, maanta cunugaaneti aan wax ku tarno. Waa idin salaamay. Qofka wax u tari karin ha share garay videogan, insha Allah. Allah ka samata bixiyo, Allah ka samata bixiyo Ramadaanka fadligiisa. Waa wiil 16 jir. Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa too ka sheekay inuu Ilaahay ugu dhigo waalidiintiisi, asigaba kurbada inuu Ilaahay ka qaadayo, inta islaan oo xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka dulqaado. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum asxaabta jananka igu ka xiran. Maanta waxaan sheego ma garanayo. Haddaa maxay ahaatay videoganeti maxay ahaatay aad la yaabtaan, marka wixii aan ka qaldoomay nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay, insha Allah. Maanta oohintii aga dhamaatay kowdha. Idinkana haddaa fiirsatiin oo qof islaamnimada iyo maxay ahaatay diirnaxay oo maxay ahaatay dad diirnaxay haddaad tihiin oo islaamnimada nigu weyn tahay oo Ilaahay cabsidiis nigu weyn tahay, insha Allah videoga waxaan rajeynayaa inaad share garaysaan oona wax u qabano, insha Allah. Share garays iyo ooyin keligeed wax ma tarta, aan wax u qabano. Waa wiilkeenoo kale, annagaa dhalnay, dhib la-aan ayaa dhalnay. 16 jir waa, ciddiis wax ma haystaan, kelidow ka xaaraaya, waa dhibaateysan yahay, habeen ma hurdo, maalin ma hurdo. Videogan insha Allah hala share garay. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dareenkaas bal qiime seed noqon lahay. Almuslimiina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid.
Xanuun badanaa.
Kamathali jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari lxuma. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isu dhimrintooda iyo isu naxariisashadooda hal jidh, hal jidh keliya.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Haddii lagaa qabto meel, jidhka intiisa kale qandho iyo soo jeed ba ugu yeeli.
Xanuunaya.
Xadiidka nabiga sala Allahu calayh wasalam ee saxiixa ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaa adiga kelida ka xaari lahayd ka war ama dhabarka kaado ay kaa dureeri leh. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, Ilahay baa idinku dhaariyey, nin walbaba qiime adiga oo dhibkaasi ku haysto. Xadiidka nabiga sooma rumaysnin?
Allahu calayhi wasalam.
Walaalkeen wuxuu ka xaarayaa kelida, dhabarku ka kaajaya, habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo.
Waxaan idiin soo bandhigaynaa wiilkaas. Waa wiil yar oo xaafid alqur'aan ah oo kitaabka Ilaahay shahaado ka qaatay.
Allahu akbar.
Kadib macad macaahidda Islaamka kamid dhiganahayo, arday ahaa wiilkaas oo muddo 10 bilood yaalay ama xanuunsanaa.
Qadartaana ku dhacday.
Wiilkaa oo kilidana ka saxaroodo, kilida iyo feeraha dhabarka laba dhexdooda haddana kaadidana ay ka socoto, u baahan gacan, u baahan gacan, midda waalidkiisana ka baxsan, mid ehel ka baxsan, oy tabar iyo taag u waayeen, aad u tabar yar, reer aad u tabar yar buu ka dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi.
Wiilkaas dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Waxaa sidan u galayba ayaga ah, waxbana way kaga qaban kari waayeen. Saas darteed muslimiinta waxaan si naxariis looga codsanaynaa Ilaahay dartiis inay wiilkaa yar oo maaragtay miskiinka oo xaafidul Qur'aanka Ilaahay dartii ay u caawiyaan, Ilaahay dartii inay u caawiyaan.
Ilaahay u caawiyo.
Oo calooshiisa ay banaanka ka taallo oo kaadidiisa ay dhabarka qulqulmayso, Ilaahay dartii inay u caawiyaan muslimiinta, Ilaahay dartii. Meel barakaysan baan ku jirna oo sadaqada la bixiyo sadaqooyin kale ay ka weynta, ka shara ka qayb badan tahay, inaynu Ilaahay dartii uga faa'iidaysan oo wiilka aan dhakhtar geyn oo ilintiisa aan tirtiro oo waalidiintiisa aan ilad ka tirtir. Ilaahay dartii aan ugu kaalmayn, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inaan ugu kaalmayn. Cid alaali cidda sawdka ayaga uu gaaray oo codka ayaga, maqalka annaga iyo muuqa annagaba aragto, inay wiilkaa Ilaahay dartii ugu kaalmayso.
Haysta dhibkaa laga soo caawiyo.
Ilaahu caab rabbiyo.
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiya badan inay ii soo gaaraan.
Inta dhiig naxaas, inta muslimiinta i naxayso.
Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala inuu ka abaaliyo, inay Ilaahay dartii ugu kaalmayaan, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oo kale uu ka badbaadiy, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu ka saaro, ka bixi. Waxa banaanka yaalla ad arkaysaa waa saxaradiisa. 24 saaca markay ku dheganaato waa laga bixi, dukalaa la gelin, waa musqusha saxarada waa la tuuray iyadoo buuxdo. Dushi waa saas si lekaada way qulquli. Markay inta yar ka timaado dhabarka way ka qulquli. Ilaahay dartii wiilkaan adoo u kaalmayno, oo Ilaahay dartii aan isugu taagno, oo Ilaahay dartii Ilaahay aan ugu dhawaano, oo Ilaahay aan ku raalli galayno yaana laga doonahayaa. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka walaalkii intuu kaalmadiisa yahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kaalmaynaya, Ilaahay baa u gargaarahaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kaalmaynaya habeen iyo maalin. Wiilkaa habeen lagama seexdo, maalin ma hergalo. Waa in yaroo markii saa dhinac cabaad iyo hingirag buu bilaabay dhulka saa dhinaca loogu dhigo. Markaas Ilaahay saa cabaad iyo hingirag buu bilaabay dhulka saa dhinaca loogu dhigo. Markaas Ilaahay saa darteed, ikhwaani wa akhwaati, walaalaha sharafta badan, waxaana si naxariis Ilaahay darteeda kaga codsanaynaa wiilka inaad gacantiina usoo fidisaan, oo Ilaahay ha idin badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ininka dartiid uu ku badbaado, oo Ilahay baa wax badbaadiye, ininka sabab aad u noqotaan Allah subxaanahu wa tacaala, oo kurbadiisa aad isku daydaan inaad wax ka faydaan. Walaalaha muslimiinta meelay jooga adduunka dacladiisa, dal iyo dibad, yaan idin ka codsanaynaa. Ilaahayna ha idin barakay jalla wacala.
Inti islaam ah, videogan waxaan ka codsanayaa, videogan adii waxaa lasoo dhigay maanta, nambarka hooyadiisana meeshuu ku qoran yahay. Sugbal anaa hadda soo sheeg, asxaabay. Marka nambarka aan hadda meesha aan kusoo qori doono shaashada hoosteeda waxaa waaye 25 47174225 074. Mar labaad haddaa ku celiyo, 2547174225 074. Shaashadan waa kusoo qori doona hadduu Ilaahay ii saamax yeelo. Waa nambarka hooyadiisoo sax ah. Ilaahay ha laga cabsado, insha Allah. Wiilkanit waxaa u tari karna aan u tarno, wiilkeenoo kale waayo, waa dhali karnaa. Haddii owlaad aad dhashay maanta waa u diirnixi kartaa. Hindiya loo qaadaa la sheegaya, ciddina waa tabar la yar tahay. Insha Allah wiilka aan ka qayb qaadano, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay dartiis aan ku caabino. Maxay ahaatay, maanta sadaqo haddaa baxsatid, Ilaahay akoonkiisay kugu dhacaysaa, ma kaa khasaarayso lacagtaa baxsanaysid. Walaalayaal, oo cunugan 16 jirka aan u kacno. Dadka madaxda ahna waxaa leeyahay, Ilaahay inta ka cabsatiin oo lacagaha oo maxay ahaatay xildhibaanada qaadanaysa iyo lacagaha madaxda qaadanaysa iyo lacagaha oo maxay ahaatay dadkan oo macno darada oo maxay ahaatay meelaha iskaga duulduulayaan, cunugan saqiirka ah oo 16 jirka ah Ilaahay ha laga cabsado, cunugan ha la caabiyo. Oo saan berigoo dhan oohin, ilintii ayga dhamaatay, ilintii ayga dhamaatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. War maanta haddii odax yar ku durto waa xanuunsanaha leedahay. Maanta madax haddii laga qabto waa xanuunsanaha leenahay, waa dambaawnaa. Hadda cunugan keliyahu ka xaaraya, sidaanu asi dhan jirkiisa u baaba-ay. War Ilaahay aa ka cabsano, cunugan wax allaal waxaa u diri karna Soomaali weynay. Insha Allah janankeyga inta ku xiranna sii share gareeya. Ilaahay aa ka cabsano, cunugan 16 jirka ee ha loo share gareeyo sida ummadda Nabi Maxamed sal alla alay wasalam meel kasta ay ku nool yihiin ay ku gaarto. Videogan maanta arkay, maantaana lasoo dhigay. Marka wiilka waxaa la yiri 10 bilood ayuu xanuunsan yahay, wiil oo maxay ahatay Qur-aanka dhameey waaye oo 16 jir ah. Marka waa loo soo kaduuday, qadarta Allaa ku dhacday. Annagaa nalagu wax tusaaya, annaga hadda caafimaad a qabnaa, saas ee tahay meel yar haddii nalaga qabto waa aadaareynaa, madax haddii nalaga qabto waxaan leenahay waa xanuunsanaa. Istakfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Ilaahayo Rabbiyo, ummadaada u gargaar. Wallahi video haddaa fiirsatid ma dhammaysan kartid, oohin indhihiyaa ku bararay, ma fahanteen? Oohin laakiin wax ma tarta. Aan u duceyno haddaa wax u heli karin, xataa aan u duceyno haddaa wax heli kartiin. Ilaah laga cabsado, yowm alqiyaama waana la weydiinaa. Cunugan aan gurmadno, cunugan aan wax u dirno, Ilaah laga cabsado. Allah ilaahayo.
Caawiya.
Oo muslimiin aan soo caawiya.
Daasaan u daba.
Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dhibka haysta way aragtaan. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Keliyaan ka duleelaa, kaadida dhinacay ku socotaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan inay soo caawiyaan. Adeegteedii ka soo dhawan hadii kale. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dal iyo dibad meelay joogaan.
Walaalayaalow, soo caawiya dacwadkiiga maqashaan. Wiil muslimaan ahay oo xaafidul Qur'aan. Musiibada dadka ay ku dhacdo, musiibada Ilaahay waa keenay, aan ku qanacsan Ilaahay sun ugu talagalo. Waxaan iga codsanaya in waxaa ii heli kartiin inaa ii soo caawisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan ka codsanaya dal iyo dibad cidda ku nool oo arrintan silcan kelidan ka duleela, xaarisada iga xiran, baabi gadaal dambe iga geliyaan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabta janankaygu ku xiran, intii islaamnimo sheeganaysa, intii damiirkooda oo maxay ahaatay oo damiir wanaagsan ku jiro oo islaamnimo sheeganayso oo ummadda Nabi Maxamed sheeganayso, videogan haddaad daabatid, Ilaahay u mahdi, Ilaahayna u shukri. Mar walba Ilaahay aan u mahdino, Ilaahay aan ku shukrino. Yaa raxma raaximiin, wiilka masaakiinka ah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan.
Dhammaan waxaan ka codsanaya dal iyo dibad cidda ku nool oo arrintan silcan kelidan ka duleela, xaarisada iga xiran, baabi gadaal dambe iga geliyaan, meesha kaadida iga gooyeen. Isbitaalka Gaaris wax waa lii qaban waaye, qarash baa lii waaye. Waxay dhaheen takhtarkaada meesha ma joogo. Marka muslimiinta dhammaan dal iyo dibad meelay joogaan waxaan ka codsanaa inay wax lii qabto. Walaalayaalo, silacaan ku jiraa, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Oo aragteen caloosheeda sii tahay, jeel ma qaato. Muslimiinoo, dhib baa haysta, dhibkaa laga soo caawiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyo badan inay ii soo gaaraan. Inta dhiig naxays, inta muslimiinta ii naxayso, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii soo dhaqsadaan. Silacan ninka arkaa, silacaan ku jiraa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, inta imaqleyso iyo intaan imaqleyninba, inta dal iyo dibad joogto. Muslimiinta, hadalkeyga wax waa kheeraysan. Muslimiinta, muslimiina, isoo caawiya, dhibkaan ku jiraa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Wiilkan aan la dhibaataysanahay, war dhafoor buu ku yaalaa, dadna asagaan ka naxaa. Ilaahay kasoo sokow, haddee ilaa yara Gaaris baan u qaaday, calooshiisa waxaan lagu sameeyey, kaadidii baa la jaray, xeedmihii baa la jaray, Nairobi baa loo dhigay, wax baa loo qaban waayey. Walaalayaalow, muslimiinta dal iyo dibad ku nool, ilmahaas lacagta lii qabsaday ee la yidhi ilmahan adilaaha diidin daawadiisa laguma heli karo, Hindiya in la aadin, in Soomaali la aadin ma garanahayo. Lacag aan yareen baa la yidhi wiilkan muslin ah oo dhiig muslim ku yaalo oo wax dareemahayo inuu isoo caawiyaan dooni, inuu isoo caawiyaan dooni oo ilmahaas dilaahitaa meesha liigu qaadi karo liigu qaado. Walaalayaalow, War ma hadli kara, iga aamusa, wallahi go'an iga aamusa.
Allah oyne. Allah ilaahay.
Walaalow, ma hadli.
Dhibkaaga waad aragtiin, walaal musliyaalo. Ninkan xaafid quraan buu ahaa. Waxaan laga rabaa inaad soo caawisiin dhibkaas, inaad la korto, aad wax kaga qabatiin. Muslimiinta waad aragtiin, ninkaan soo caawiya. Hooyadiis waa jajaban tahay, asaga waa ka silacan buu eegyahay. Walaalayaalo, soo caawiya ninkan sidii wax loogu qaban lahaa oo wax loogu tarnaa muslimiinta. Walaalayaal, soo caawiya ninkan. Waad aragtiin dhibka haysto, rafaadka haysto. Dhibkan inuu Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo.
Wiilkaan aad arkaysaana dhinaca iga fadhiya waa walaalkay, maamadan gadaasheeda fadhida waa hooyaday. Wiilkan waa la qaaday, dhakhtar Gaarisa waa la geeyey, qalitaan baa lagu sameeyey, qalitaankii laguma guuleysanin. Waxaa operation ku sameeyey dhakhtar aan u qalmin. Wiilkii waa la qaaday, muddo markuu meesha ku dhibaataysnaa Nairobi baa la geeyey, 3 bilood buu meeshaa yaalay. Wiilkii meeshii dhakhtar mar labaad waa la waayey. Waxaa la yidhi dhakhtar dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilaa wadan kale la geeyo oo dalka ka baxsan. Annagana waxaan ahay dad dan yare, ma awoodi karo inaan qarash aan ku qaadno oon wadan dalka gudihiisa dibadiisa ku geyno. Wiilkii kelidaasuu ka xaarayaa, operationkii lagu sameeyey, xididkii saxarada mataqaana banaanka loo soo bixiyey.
Kaadi haystii waa la jaray oo gudihii bay kaadidii ku socotaa, qaybina bannaankay usoo baxaysaayo. Waxaa laga dulayay mataqaanaa ii sheega dhabarka. Waan dhibaataysannahay, ma ahaan haysana hanti, waxaan nahay dad duruufaysan. Dadkan kasoo jeedna waa dad yare. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan il naxariis le inay nagu fiiriyaan oo wiilkaas walaalkaana dhibaataysan ay dhibaatada nagala qayb qaataan oyna caawiyaan. Ma awoodna hanti aan ku qaadno, ma awoodna hanti aan dhakhtar ku geyno, qarash ma haysano, maal ma haysano. Waxaan nahay dad qaxootiya xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Ifaan ku noolnahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaanba inayna soo caawiyaan oo wiilkaas dhakhtar nala geeyaan oo dhibaatadana haysato iyo dhibkana haysta ay wax nagala qayb qaataan. Walaalaha taasaan ka codsanaa.
Weli dhibaatadan oo kale ma arkin.
Ilaahu ka saar.
Wiilkan dhibka haysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Weli wiil inta la eego dhibkan haysta ma arkin.
Qadar Allah waa annagana lagu
Wiilkan fiir, waxaa lagu leeyahay waxaan hadda waa kelida saxaradii baa ka socota, kaadidii iyo saxaradii ibni aadamka loogu talagalay inay ka timaado meelaheedii waxay ka dureereysaa kelida iyo dhabarka. Laa xawla walaa quwata
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla Billaahi alcali alcadiim.
Waa xaalad aad u adag. Waa xaalad runtii ruux ibni aadam uusan u adkeysan karin. Ilaahay baa badbaadada haysta, laakiin inaan badbaadino innaga Soomaalida ee muslimiinta ayaa laynaga rabaa. Fiiri walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal fiiri, waxaad ruux walowba ka soo qaadaa ilmahaagii oo kelida saxaradu ka socoto, kaadidii dhabarku ka socoto,